Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya Nairobi. Waxaa barnaamijka toddobaadkan marti iigu ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, oo aan ku kulanay Nairobi. Wasiir, kusoo dhawow inaad la hadashay Somali Cable iyo Deperani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, soo dhawow Jaamac. Waxaan leeyahay barnaamijka show Deperani Show waa barnaamij runtii ifiya mar walba oo ummadda u tabiya waxa weeye danaha ummadda iyo waxtarkooda, tusaaleeyana waxa weye waxyaabo badan oo ay shacbigu dareenkooda hayaan.
Aad baa umahadsan tahay, wasiir Axmed Yaasiin. Ka hor intii aadan ahayn wasiirka ganacsada ahayd, shaqa 3 sano iyo dhowr bilood ah waa shaqaynaysay dowladda, hadda waa la shaqaynaysay. Toddobaadkii hore anuu halkan jooga, adigana aan arkayay adoo wareejinaya xilka. Maxaad qabatay haddii lagugu dhaho wasaaradda kusoo kordhisay maanta, maxaad sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run, runtii muddo 3 sano iyo 6 bilood ah ayaan waxa weeye u shaqaynayay ummadda waxa weeye reer Puntland. Waxaan ahaa runtii, waxaanan ka shaqaynayay wasaarad halbowle oo ah waxa weeye horumarka dalka iyo jiritaanka dowladnimo ee Puntland. Runtii waxaa la oran karaa muddadaas waxyaabihii aan kasoo qabtay wasaaraddu oo ah runtii wax la taaban karo lana tilmaami karo, waxaa ka mid ahaa runtii markii aanu xilka la wareegnay 2014-kii naloo magacaabay wasaaradda maaliyaddu, waxaanu ka bilownay inaanu sameyno shuruucdii inland review-ga oo ahayd shuruucda canshuuraha beriga, waayo miisaaniyadda dalku lahaa markaa waxay ku salaysnayd waxa weeye miisaaniyad customska oo waxyaabaha taleefooyinka customka oo furdooyinka. Runtii marka ma ahayn miisaaniyad lagu talageli karo, waayo waxaa jiray bilo bad xirana oo runtii baddaasi markay xiranto waxaa hoos u dhac ku imaan jiray miisaaniyaddii. Marka annagoo ka duulayna in miisaaniyaddu ay noqoto mid mataqaanaayey isku tashigeedu ay waxa weeye ka tarjunta Puntland, waxaanu hindisnay inaanu sameyno shuruucdii canshuuraha beriga. Waxaanu soo qaadanay shuruucdii canshuuraha beriga ee 1998-dii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu ku aas-aasay waddanka, oo markaas aan dib eegis lagu samayn. Waxaanu fiirinay tareefada waxa weeye inland review-ga waxyaabaha kalifay inay waxa weeye shacbiga bixin waayaan canshuuraha kan. Waxaanu aragnay inay yihiin canshuuro waxa weeye lagu saleeyey waxyaabo maaragtay aan maaragtay dee waqtigii dowladdii Soomaaliya iyadoo laga duulayo waxa weeye lasoo wada minguuriyo lasoo qaatay. Waxaanu marka isku daynay inaanu canshuuraha dhimis ku samayno si ay dadku u bartaan, maadaama waddanku burburay, burburkaasina waxa weeye waqti 20 sano ku dhow dhow lagu jiray, shakhsiyaadka hadda ka howlgelaya ganacsigana ay u badan yihiin dad waxa weye la kowsaday burburkii ama garaadsaday. Waxaanu ku khasbanaanay marka inaanu canshuurihii beriga dadku aanu u barno si ay u bartaan, inaanu anagoo ka duulayna inaanu tareefada ku salayno marka qiimo yaroo jaban oo qofka aan waxba yeelaynin, laakiinse waxa lagu leeyahay canshuuraha qofka u tilmaamaysa. Marka guul bay ahayd. Hadda maanta waxay leedahay Puntland tax framework, waxa weeye sharci canshuuraha beriga oo goob kastoo ganacsi haddana effort intaanu gelinay aanu geynay taas. Marka wax alxamdulilah rabbilcaalamiin, miisaaniyadda dalka markaanu shaqada qabanay ku talagalka bilaha ah waxay ahayd 3,200,000. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin miisaaniyadda waxaanu soo gaarsiinay 3 sano iyo bar kadib 5,300,000 oo dollar oo bila ah.
Marka waxyaabo waxaa jiray dadku aada rabaan inuu ogaadaan. Puntland intii ay jirtay waxaad wax ka heshaan waxa dekeda kasoo baxa keliya?
Runtii wax soo saarka dalka ama waxyaabaha incomeka dalka ee waxa weeye ku talagalkiisa miisaaniyadda ah oo wax ku salaysan waxa weeye canshuurta inland review-ga iyo customska. Waqtigii customsku ay ahayd waa waqtiga 2014-ka ah oo keliya laga qaadi jiray canshuuraha berigu, way yaraayeen waxyaabaha la qaadi jiray, laakiin hadda waddanka canshuuraha beriga iyo canshuuraha customska labadaba waxay u yihiin dakhli ku talagal ah. Waxaa jira deeqo runtii ka yimaada waxa weeye beesha caalamka oo lasoo mariyo hay-adaha international NGOska iyo local NGOska. Iyaguna waa waxyaabo yaryar oo mataqaanaaye dee facilityga shaqo ee loogu talagalay unbay ku jahaysan yihiin, wax xukuumadda si gaara ka miisaaniyadeed ugu noqdo maaha.
Waxaad sheegtay shaqada aad sheegtay, waxaad sheegtay inaad 3,300,000 aad ugu timaadeen miisaaniyadda bilaha ee Puntland lagu xisaabtami jiray, haddana aad gaarsiiseen 5 milyan. Waxaana la og yahay in hadda intaad joogteen ay askar badani u mudaharaaday ama u gadoodeen mushaahar la'aan. Labadaa bas qabadsii, miisaaniyaddiina waa kordhinay, askar mudaharaadaysana inaan aragno.
Wel, waa arrin wanaagsan, waa su'aal fiican, loona baahan yahay inay ogaadaan waxa weeye shacbigu. Runtii marka xukuumaddu uu yimaado madaxweynuhu iyo tiimka xukuumadeed ee markaa uu dhiso ee kabinetkiisa ah, waxaa dhinac socda xukuumaddu marka ay timaado in xukuumaddu ay samayso shaqaalayn, inay samayso qaramayn ciidan. Marka ogow numberkii miisaaniyaddu ay ku salaysnayd, ay ku jaango'nayd, hadday noqoto ciidan iyo hadday noqoto waxa weeye shaqaale dowladeed, intuba way garab socdaan inay kordhaan. Marka muddadaas 3da sano iyo barka ah waxaa kororsiimo waxa weeye aan xad lahayn waxa weeye runtii ku kordhay ciidamada oo kale ayaa la oran karaa, oo tiradii ciidan ee waqtigaas waxa weeye ka howlgalaysay miisaaniyaddu ay budgetku waxa weeye ku salaysnaa way ka kormartay. Marka mar loo dakhli kuu kordho, marka miisaaniyadda la samaynayo sanadlaha ah, marka dakhli odoros aada odorosto ama dakhligu ay kugu khasabto inaad dakhli halkaas ka raadiso, baahidiisii oo timi ayaad ku salaynaysaa. Marka sanad walba baahi imanaysay baanu u raadinaynay miisaaniyad koror. Marka mar walba way isgoosanaysay ilaa iyo ay soo gaartay 5,200,000, ilaa iyo ay soo gaartay 5,200,000 oo maanta ay tahay miisaaniyaddu, kuna jaan go-an yahay markaasi shaqaalihii dowladda iyo ciidamadii dalka ka howlgelayay.
Marka ciidamada dood badan baa ka taagneyd oo dhowr jeer xitaa madaxda dowladdu waxay tiri mushaharka waa siinaa, way siyaasad kale wataan. Marka aad hadda ma qirsan tahay ciidamada ay mushahar waayeen, laakiin ay iyaguna ciidamadii ahayn oo ay badan yihiin?
Runtii mushaharku way dhacdaa inuu waxa weeye ciidanku ka maqan yahay bilo tirsan. Mar walbana waxa weeye sanad walba marka aad waad og tahay sanad dakhliyeedku marka uu sanadku dhammaado, sanadka laga soo gudbo, sanadka wixii deyn lagu lahaa dowladdu waxay ula soo wareegtaa sanadka kale. Marka wax laga inkirsan yahay oo la leeyahay waxaas ma lihidin ma jirto, laakiin waa runtii way dhici kartaa in waxa weye delay ku dhaco, oo mathalan hadda marka ay leeyihiin Abril oo kale ama Mars oo kale ciidan baa jooga mushaharkiisa, waxa weye Abril oo kaleeto, waxa weye December oo kaleeto. Marka automatically mar walba qayb baa 6 bilood sheeganaya, qayb baa 3 bilood sheeganaya, qayb baa 2 bilood sheeganaya. Mar walba waxa weeye routiinka dhinaca kale ayuu ka sii socdaa. Mar walba mushaharku baxayo, waxa baxaysa deyntii hore lalahaa, saasay u soconaysaa. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu sanadkii hore isagoo 3 bilood ka maqan tahay sanadku dhammaaday, haddana waxaa laga yaabaa sanada kan isagoo hal bil ka maqan tahay inuu dhammaado. Marka hadba wax soo saarku iyo dakhligu su ku soo xaroodo ayaa lagu gaarsiiyaa ciidanka waxa weeye mushaharaadkooda iyo shaqaalaha rayidka ah. Marka waxaad moodaa sanadkii 2015-ka haddii ay dhacday dakhli yaraan ama inuu dakhligu isdabooli waayo, martigelinta dowladda iyo arrimaha siyaasadda iyo safarada gudaha iyo running costiga dowladda iyo marmarba waxa way farabataa. Marka iyadoo taas ay dhacdo, marka inay mushaharka khalkhal gelisaa laga yaabaa 2015-ka, laakiin waxaa laga yaabaa 2016-ka inay dowladdu yarayso running costigii, sida safarada iyo matalan culaysyo kale iska jira oo dowladdu soo food saaraya, dagaalaa jira, cid ka kabaysaa ma jirto. Culaysyadaa marka soo wajaha had iyo jeer isku tashi baa lagaga gudbayaa. Isku tashi kalena ma jire, waxaa lagaga gudbayaa miisaaniyaddii kuu degsanayd, hadday mushahar tahay, hadday raashin ciidan tahay, hadday arrimo kale ku salaysan tahay, waxaa lagu jahaynayaa in waddanka lagu difaaco. Waayo waddanka haddii la qabsado, dee jiritaanka dowladnimaba waxa weeye cid mushahar markaasa u dudaysaa maba jirto.
Waxaad tiri 500 iyo 5 milyan iyo saddex shan dhowr boqol oo kun wey miisaaniyadda hadda sanadkii bishii aad samaysaan ee bilaa ah. Waxaan ku weydiinayaa wasiir, aad dadku waxay u hadlayaan in lacagay dowladdu samaysay, lacagtaasi ma samaysaan? Haddaad samaysaanse intee bay ka tahay miisaaniyadda?
Runtii waa su'aal wanaagsan, waa su'aal ummaddu ay had iyo jeer isweydiiso. Waa sax, waana wanaagsan tahay waxyaabaha xaqiiqiga ah in mararka qaybtood looga jawaabo si saxa. Runtii waqtigii aanu annagu xukuumad ahaan waxa weeye aanu nimi stageka mimbarka waxa weeye howlgal ee waxa weeye dowladda, Waxaanu aragnay in lacagtii shilinka ahayd ee Soomaaliga ahayd ay tahay mid gawaabsiya oo runtii aan wax hadda ummadda faraheeda ku jira aysan jirin. Hadday jirtana la oran jiray marka 100,000 oo shilin qofka maaragtay tiriyaa qaba, oo qofku iskamaba tirin jirinba, waayo lacagtu gudaheeda way gogo'nayd. Dhibaato fara badan baa ka jirtay dhanka nolosha. Doolarku wuxuu ahaa 2 milyan iyo runtii wuxuu ahaa 200, halkaasoo standard uu ku ahaa uu ku fadhiyey shilinka Soomaaliga lala'aa la ajligeed. Runtii marka waxaa dhici jirtay shilinka Soomaaliga marka la waayey, waxaa adkaatay marka in dadkii danyarta ahaa ay soo gataan, waxa weeye inay helaan waxa weeye facilitygii lacageed ay wax kusoo gadan lahaayeen. Waxaa yimi barnaamijyadan electroniga ah ee lacagaha la isugu diro, Sahal iyo eDahab iyo waad la socotaa. Runtii waxyaabahaas oo dhan waxay meesha ka saareen shilinkii Soomaaliga ahaa. Shilinkii Soomaaliga ahaa haddii la waayey, annagu waxaanu hindisnay bal in shilin Soomaaliya dalka loo soo sameeyo oo loo keeno. Arrintaasi guul bay ahayd, hindise wanaagsan bay ahayd runtii. Markaas waxaanu ku salaynay marka baahida jirta in maadaama aysan isdabooleynin miisaaniyadda dowladda iyo waxa weeye howlihii ka socday waddanka, inaanu markaas miisaaniyadda aanu kab uga dhigno. Marka sida mushaharaadka oo kaleeto in lagu bixiyo. Wayna dhici jirtay oo dowladihii ka horreeyey dowladda tani mar walba ay la soo darasto xaalad dhaqaale, waxa weeye way isku dayi jirtay inay mataqaanaa kab miisaaniyadeed ama lacag ha soo samaysato. Lacag cusubna dee kolley hindisuhu ma aha in la sameeyo ee tii hore jirtay shilin Soomaaliga ahayd balse usii jirto in waxa weeye la keeno, laguna kabo miisaaniyadda, laguna bixiyo mushaharaadka. Marka taasi hindise halkaa ka dhashay ayuu ahaa, runtii guul buu ahaa. Marka laga eego dhanka shilinkii doolarka oo xoogaa aad moodo inuu sicir barar sababay oo doolarku uu ka sara maray booskii uu hore u joogay, laakiin alxamdulilah maanta dadku lacag ku filan dalka oo sarkalka ku jirta oo runtii shaqaynaysa ayuu leeyahay. Lamana oran karo runtii maxaa loogu dhiiraday. Wixii kusoo wajahaa mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyaddaa ku saaran marka ay tahay mid mataqaanaaye runtii aad u aragto inuu waxaan xal yahay, waad ku khasbantahay inaad samayso.
Marka dad ganacsata baan maqalnay gacanta ugu jirto maamulidda warshadda lacagta, mise idinkaa maamusho, wasaaradda maaliyadda maamuli jiray?
Runtii taasi waxaan qabaa inay tahay runtii waxyaabaha iska ruuminka ah. Dadkuna marka ay wax si u jiraan siyaabo badan baa loo tarjumayo oo loo sameeyaa, mana aha taas mid xaqiiqiya. Waxa Waa wax dowladdu waxa weeye ay ka bilaabata kuna dhammaata, qof ganacsada iyo qof kaleeto oo integration kusoo sameeya ma uusan jirin.
Idinkaa maamulaya marka? Laakiin wasaaradda maamusha miya maaliyadda?
Aad iyo aad, absolutely.
Waayahay. Arrinta kale ee wasiir raba inaan ku weydiiyo waxaa ka mid ah, waxaa jirta dakhliga meesha ugu badan uu idiga soo galo waa dekedda Boosaaso. Waxaa jirta kambani la wareegay oo ka shaqeey shaqayntiisa dhinaca cashuuraha. Kambanigaasi waxaa la siiyaa 3% dakhliga ka soo baxa dekedda. Maxaa faa'iida idigu jirta idinka?
Runtii waa sax, dakhliga runtii tekadu qaab xisaabeed buu usoo xaroon jiray mana wal ah. Dhalinyaro markaas runtii iyo group kale oo runtii isu tegay ayaa waxay hindiseen inay barnaamij database ah ka hirgeliyaan nidaamka xisaabaadka tekeda. Arrintaas marka waxay noqotay arrin ay soo bandhigaan. Kadib annaguna maadaama aanu dee aanu ku nimi inaanu booska ay wasaaradda joogtay ka kaxayno oo booska horumarneed aanu ku tallaabsano, waxaanu hindisnay inaanu barnaamij kastoo ay wasaaradda ku shaqaynayso manual aha aanu bedelo, aan u bedelo qaab system electronic. Tareefada waad ogsoon tahay, bug daabacan bay ahayd, qofka shaqaalaha bay hortiilay, waxa weeye juwankiisa waxa weeye dugnaalahabaa dhinac oola mar allaaliyo marka uu fiirsado shayga oo loo sheego ama uu ka arko bill of loadingka, wuxuu baari jiray buugga. Marka arrintaa iyadoo laga duulaya, marka database bay hindis ahaan waxa weeye ku keeneen.
Heshiiska lala galay runtii oo mataqaanay lacagtaas 3 percentage-ka ah in laga siiyo dakhliga iskumaanaan raacsanayn, oo arrintaasi runtii waxay ahayd arrin culays ku ah waxa weeye jiritaanka dowladnimo iyo mataqaanay waxyaabaha mataqaanay dee ummadda ka dhexeeya. Laakiin runtii hindisuhu horta qaasaasu ku yimi, way timi oo shirkaddu heshiis baa lala galay oo way shaqaysaa, inkastoo aan mataqaanay lagu ansixin sharci dastuuriya oo baarlamaanka ah, laakiin way shaqaysaa oo mataqaanay dee waa systemkaas database-ka ah oo ay hirgelisay bay ku qaadataa lacagtaas.
Maxay ku shaqaysaa marka haddii aad tiri iskumin waafaqsaneen markii aad xafiiska joogtay? Wasaaradda maaliyadda awood ka sarreysa miyaa markii la jirta? Xaggee ka socotaa company?
Wallaahi waa dareemi kartaa systemka shaqo. Waxaa jira herarkii nidaam ah oo lagu wada shaqeeyo. Marka wasaaraddu wasiir bay leedahay, wasiirku marka uu joogo go'aanna gaarayo, wasiir ku-xigeenku dastuurku wuxuu siinayaa waxa weeye dariiq waxa weeye uu kula shaqeeyo wasiirku. Wixii go'aan ah la keenona runtii wasiirku awood ka sarreysana dee waa uu madaxweynaha bolansiga uu ku shaqaynayo. Marka ha ka yimaado dhinac kale, culays ha ka soo fuulo, ciddii hawsha wadatay ha soo saarto, kolley dee uu ku khasban yahay wixii inuu mar walba hirgeliyo.
Taasoo ma xaqiijinayso wararka aadka dadku u hadalhayaan ee ah in dowladdu ay wax ku leedahay kambaniga iyadoo samaysteen?
Runtii taas kambaniga ma oran karo hebel hebel oo dowladda ka tirsan ayaa qayb ka ah, laakiin kambani jira oo shaqeeya oo heshiis lala galay.
Cadaadiska meeshiisa ku dareentay in sidiisa lagu ansixiyo barnaamijku sida ku shaqeeyo?
Absolutely, kolley dee wixii haddii la keenay la approve gareeyey, talaad ku leedahay, kama hor imaan kartid.
Lacagtaasi 3% boqolkiiba maxay noqonaysaa bishii? Intee boqol oo kun?
Runtii ku talagalka dakhliga ee tekadu hadba waxa
5 milyan markuu yahay xisaabta adigu sheegtay.
Ma aha customku 5ta milyan waa dalka oo dhan oo inland revenue baa ku jira, laakiin
Dekeda 3 milyana ka soo xirota ka war.
Dekeda keliya markay noqoto dee 2 milyan to almost meelahaasay noqonaysaa, inay 2 milyan meelahaas dakhli ahaan tekeda ka soo xaroto, kadib 3% ku dhacdo. Sida loo bumbuuninayana ma aha. Adigu bishii waxaan u malaynayaa dakhli ku talagal ah 70, 80 almost meelahaas ayay noqon kartaa inay ka helaan.
Waxaa jira kambani kale oo idinkoo idigala shaqaynaya wasaaradda maaliyadda oo wuxuu ka shaqaynayaa isaguna sidaa hadda u hadlaysid xisaabaadka sixidiisa ayuu ka shaqaynayay. Markii aad xafiiska joogtay ayaa isagana la sameeyey. World Bank baa qayb weyn ka qaadanaya BMF. Mashruucaasi waa mashruuc isna xisaabta ka shaqaynaya. Labadaas si wada shaqaynayaan?
Well, barnaamijkan hindisaha World Banki, barnaamijkan FMS, FMS ku runtii waa barnaamij runtii nidaamkii miisaaniyadda dalka oo dhan ay noqonayso mid waxa weeye nidaam waxa weeye transparency oo runtii databasekaasi waxaa lagu shubayaa systemkaasina wuxuu sahlayaa in qof kasta oo wasaaradda jooga oo ka shaqeeya nidaam xisaabeed dakhli ama kharash in systemka lagu wada xiriiro. Oo aniga hadda meeshaan marxaladdan hadda joognay ee wasaaradda aan soo gaarsiinay waxay ahayd marxalad runtii barnaamijka FMS uu runtii taabageliyey kana dhigay barnaamij transparency. Waxaan awoodi karaa marka aan halka joogo inaan arko maanta waxa baxay kharash iyo waxa soo galay dakhli dalka, meelahay ku kala baxeen iyo waxay kala yihiin iyo cidda amartay. Marka taas waxaan u malaynayaa inay tahay guul. Barnaamijkanna runtii barnaamij wuxuu ahaa public finance managementiga waxa weeye halbowlo u ah oo runtii ka dhex muuqda oo loo arkeeyey inuu dalka ku jahaynayo dhinaca wanaagsan. Arrinkaasi runtii wuxuu ahaa.
Sidee wada shaqaynayaan marka wixii labadii waxay ka hadlayaan dakhligii dekadu midna ka hadlaya midna?
Maadaama ay soo horreeyey dalabka kambanigan tikada ka howlgala, way adkayd in kambanigan kale marka uu yimi ay shaqadii iskula jaan qaadaan. Laakiin runtii maadaama uu kaasi soo horreeyey, hadda qof intuu yimi heshiis lala galay shaqadii ku dhex jira, tanna ay timi, waxay noqotay in la wada shaqeeyo oo wada shaqayntii automatically transactionka ka dhacaya tikada iyo routiinka shaqo ee ka socda in waxa weeye procedurekaas iyo kan in la iswaafajiyo, la isku xiro. Marka hawshaas iska hawl technical ayay ahayd.
Arrintaasi runtii arrin waxay ahayd.
Ma wada arki kartaan marka halka dollar ay soo gala iyo meesha uu marayo?
Absolutely, ha.
Dekeda kaa aad ka hadlaysid, aad tiri way soo horreeyeen, soo dekeda hadda lamaba wareejin oo Imaaraad laguma wareejin maamulkeeda, sida iyada qoladaas hadhowta wada xaalayaan, maxaa idiga diyaarsanaya?
Runtii shaqada dekeda DP World waa shaqo runtii ka duwan qaabka dakhli ee taxationka ku salaysan. Waa heshiis looga galay. Wuxuu horta kambaniga kani dhisayaa oo waxa weye horumar ku sameynaya dekedii. Waxa marka heshiiskiisu yahay inuu port charge-ka, lacagtu waa labo transaction waaye. Transactionka taxationka ah ee canshuuraha ah wasaaradda maaliyadda ayaa waxay u tahay line minister, iyada ay ka bilaabataa, iyada ayay ku dhammaataa. Laakiin port charge-ku runtii waa shaqo ay qaban jirtay wasaaradda dekeduhu. Marka heshiiska lala galay kambanigan wuxuu yahay in wasaaradda dekeduhu port charge-ka ay qaban jirtay inuu waxa weeye 60% qaato, 40%na dowladda la siiyo.
Kambaniga Imaaraadka.
Ha, marka hadda oo ay tahay waktigan runtii way yarayd ku talagalkayagu port charge-ka ee miisaaniyadda ku salaysan, waayo wuxuu ahaa 150,000 meelahaas. Way noqon kartaa marka markuu kambanigu yimaado, tekadu expansion ku sameeyo, runtii in lacagtaasi ay badato, oo hadda xukuumaddu marka ay ku talagal miisaaniyadeedu intaas la eg ay ku haysatay, 40-geeda waxaa laga yaabaa inuu laba jibaar noqdo, maadaama ay tekadu noqonayso mid weyn. Marka miday u dhutinayso ma aha heshiiskaasi dowladda. Dhanka wasaaradda maaliyadda iyo qaabka canshuuraha u qaadi jidhayna wax khuseeya oo faragelina uu ku samaynaya ma jirto, laakiin shaqaalaha u gaara oo tekada port charge-keedii iyo qaabkii nidaam xisaabeedkii ee wasaaradda tekadu hadda gacanta ku haysay unbay horumar ku samaynayaan.
Laakiin sooma iyagu ma maamulayaan miyaa marka leedahay? Iyagu qof mayna soo magacaadanin oo dekeda dhan maamuleen oo wixii ka soo baxa 40 idin siinayn, 60na qaadan?
Yes, saas weeye, laakiin shaqada ay
Awood soo u yeelan maayaan shaqaalaha hadda Imaaraad Dekeda Berbera oo kale bay maamulayaan, shaqaalaha qayb bay eriyeen durba oo dhowr boqol oo qof baa banaanka taagan. Soo awood u yeelan maayaan, iska daa qof kambaniga meesha ka shaqaynaya, xitaa qofka shaqaalaha shaqaynaya awooddooda.
Absolutely, way eryayaan, shaqaale ay soo tababarteen bay keenayaan. Hadda kolley proposalka u diyaarsan intaan xogaalkayga ah waa in shaqaalaha hadda jooga ee shaqaynaya la horgeeyo liiskooda, kadibna ay tababar geeyaan. Qofka tababarkaas qaadan waaya ee kasoo bixi waaya, shaqaday rabaanna aan ku filayn, way authorization bay uleeyihiin inay shaqada ka saaraan.
Goorma laga yaaba marka iyagu Imaaraadku inay hawshooda bilaabaan?
Wallahi heshiiskan
Maxaad adigu ku ogeyd ilaa adoo xafiiska hadda asbuuca ka soo maqantay?
Runtii inta xogogaalkayga ah waxay ballantu ahayd muddo 3 bilood ah, 90 cisho gudaheed inay kusoo gaaraan, shaqadana kula wareegaan. Intaan hadda ka ogahay Ramadaanka dhexdiisi waxay ahayd inay yimaadaan, laakiin hadda waxaa loo ballamay bacdal iid inay yimaadaan, maadaama bir Ramadaan aakhirkeed lagu jiro.
Uu heshiiska dhabta ah ee wada galeen miyay ku caddahay percentageka 40 in Puntland qaadanayso, 60% ay qaadanaya Imaaraadku?
Ha.
Miyay jirtaa dowlado kale iyo cid kale oo dhexda ku jira, sidii tii Hargeysa uga dhacday oo Etoobiya ay wax ku yeelatay? Ma dhici kartaa in Itoobiyana ay wax ku leedahay tan Boosaaso?
Runtii heshiisyada iyo goobta la tegay goobjoogka maanan ahayn, laakiin inta aan xogogaal ka ahay ma jiraan wax integrationa ee Puntland dowlad kale oo other side ah oo waxa weeye ku shuqul leh. Waxay u dhaxaysaa heshiiskani DP World iyo Puntland authorization.
Lacag waxaa jirta horumarin ah oo saxiixa lagu bixiyey oo wararna ay sheegayaan inay 10 milyan tahay, wararna ay yihiin 5 ay sheegayaan. Lacagtaasi ma jirta?
Wel, waa arrin wanaagsan. Runtii lacagtaasi way jirtaa. Waxa weeye 15 milyan bay ahayd. 5 milyan waxaa loogu talagalay in tekada iyo mataqaanaayey meelaha positionada ee loo baahan yahay tekada horteeda waxaa la rabaa in la clean gareeyo. Waad og tahay oo dee guryaha ka dhisan oo dad baa leh, shacab oo private. Waxaa la rabaa marka duminta guryahaas in dadka mataqaanaayey ku talagalkeedu In wax loogu bedelo.
wax loogu bedelo.
Waayo qof gurigiisa marka laga dumiyo in mataqaanaa wax ka bedelan aad siiso waad ku khasban tahay. Mashruucana runtii heshiiskiisii aad iyo aad buu wuxuu ahaa arrin wanaagsan in mataqaanaaye arrintaasi la accept gareeyo oo la ansixiyo. Lacagta 10-ka milyana ku talagalku dee wuxuu ahaa waa lacagta xaquqalamka ah oo xukuumadda waxa weeye dhankeeda uu soo wareegay. Ogaalkayga Lacagtaasi
5-ta milyan way ku jirtaa, laakiin 15-ka milyan.
10-ka ku jirtaa, laakiin shantaa markaan gaar u saarno, lacagta 10-ka ah runtii qaabka hadda loo maamulay inta aragtideenna ah waa arrin runtii possible ah oo aad iyo aad u wanaagsan, waayo mediaha oo public ah ayaa waxa weeye 2.5 milyan waxaa lagu kabay airportka Garowe taagnaa oo runtii markaasi mashruuciisu meel kale ka socday, hase ahaatee lacagtiisii la waayey, oo dee waxaan u malaynayaa in xogogaalkaasi la wada ogyahay. Mashruucaas marka maadaamuu taagnaa, go'aan ku dhiirasho leh ayuu qaatay madaxweynuhu. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa, waayo waa wax wanaagsan. 2.5 milyan ayaa airportka ay noqotay in waxa weye lagu dhammaystiro, inkastoo aan ogahay kambanigii shaqada hayeyna inuu waxa weeye qayb ka mid ah, maadaama culays uu yimi delay ah dhankii heshiiska iyo ku talagalkii dakhli, inuu isagu ruuxiisu undercover wax uu daboolay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii waddadii Ceel Daahir oo socotay oo isku tashi ku socotay, runtii dowladda tanna inta ay jirtay lagu ammaanayo oo laleeyahay runtii waa shaqo runtii lagu dhiiraday, waayo ma dhici jirin in 150 kilomitr, 120 kilomitr, 70 kilomitr isku tashi lagu dhisto. Halkaasna lacag 1 milyana ayaa waxa weye lagu kabay. Marka infrastructureka haddii lacagtaani waxa weye sidaa hadda ay u bilaabatay hadday ku socoto, waxaan leeyahay waa guul, shacbiguna waxay u arkayaan runtii arrin possible ah oo wanaagsan.
Lacagta awal ma waxay kusoo dhacday akoonka dowladda mise akoon gaara?
Runtii maadaama annagu bangiga iyagu uusan lahayn nidaam waxa weeye uu bangiyada caalamka uu si toosa waxa weeye wax looga soo diri karo waxna ugu diri karo, waxaa dhacday in aanu adeegsano bangiyada acceptable-ka ah oo in wax loo soo diro waxna diraan. Marka waad og tahay oo bangigeenu treasurygiisu wuxuu ku salaysan yahay waa khasnad dowladdu ay isticmaasho keliya. Marxaladdu hadda joogana runtii waa laga horumarin karaa, ku talagalkuna waa ahaa in laga horumariyo, laakiin ilaa haddeer kolley wax qabsoomay maaha oo treasurygaas khasnad dowladdu leedahay.
Marka ma waxa u cudur daaraysaa inaysan lacagtaasi soo gelin dowladda gacanteeda marka hore, in bangiga dowladda soo gelin oo ay martay meelo kale aad tirahdeen waa mari kartaa?
Waa labo: lacagta in laguu soo diro oo ay kusoo gaarto oo ay kusoo dhacdo khasnadaada dowladda, iyo in aad boos kale kusoo dirsato khasnada dowladda kula wareegto. Marka inay toos noo soo gaarto maadaama ay suurtogeli weyday, waxay noqotay inaanu position kale kusoo dirno, markaas si transactionku sharciga loo waafajiyo in transactionka dowladda la mariyo. Laakiin ogaalkayga 5-ta milyan ee hadda fitnesska tikada horteeda in lagu baneeyo loogu talagalay weli khasnada dowladda laguma shubo.
Intii kalena weli ma haysaan?
Inta kale waa lagu shubay, transactionkaa la mariyey. 2 milyan iyo Garowe la siinayo iyo barka waxaa la mariyey khasnada dowladda. Milyanka runtii wadada Ceel Daahir khasnada dowladda la mariyey, laakiin
6-da milyan iyo barkaa saarsan iyo 5-ta milyan.
Wixii hadba hindisuhu yahay waa lagu khasban yahay in transactionka la mariyo.
Waayahay wasiir, waxaa sidoo kale aada u jiray ciidamada, arrimaha aan ka hadlaynay markii dhowda mushaharka ku saabsan, waxaa qayb ka ah ciidamada dagaalada ay galaan oo kale. Dagaalkii dabcan Suuj iyo Garmaal oo dabcan aad la gasheen Al-Shabaab, sidaa isu kabteen?
Wel, waa su-aal wanaagsan runtii.
Dagaalkaasi dad badan oo way maamulada kale iyo Soomaaliya iyo aad bay macnaha ay u arkayeen guul aa gaarteen. Marka haddana dhinacii maaliyadda waxaa la rabaa in laga hadlo.
Wel, waa wax wanaagsan weeye. Runtii waktigaas madaxweynuhu dalka dibadiisa ayuu ku maqnaa. Waxaa markaasi kusima madaxweyne ahaa sii hayaha xilka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdullaahi Cumar Camey. Runtii marka habeennimadii la ogaaday in waddanka ay soo weerareen waxa weeye 1500 oo askari oo ay kasoo degeen laba meelood, Garacad iyo Suuj iyo Garmaal, saddex meelood bay kasoo degeen. Waxaa la go-aamiyey islamarkaba xafiiska in la sameeyo guddiga difaaca dalka la yidhaahdo. Guddigaasi anigu xubin baan ka ahaa. Runtii shaqadii aanu qabanay iyo qaabkii aanu shaqada u qabanay waxay ahayd qaab runtii la oran karo waxay ahayd rakarooni oo qaab isku tashi bay ahayd. Dagaalkaasi min bilow ilaa dhammaad wuxuu soconayay muddo 8 cisho ah. Runtii gaadiidka iyo howlgalkiisa Runtii ciidanka ka qayb ka howlgalay ciidamada Puntland bay ahaayeen, caawinaad kale iyo meel kale loogama imaanayn. Laakiin runtii marka aad fiiriso sidaanu dagaalka ku gallay iyo mataqaanaa marxaladdii aan ku sugnayn iyo guulaha aan gaarnay, runtii waxaanu shaqaynay habeen iyo maalin, waxayna ahayd waajibna saaran oo naloo dhaariyey. Dhanka contributionka lacageed ee dagaalkaasi kaga baxay dowladda aad buu u yaraa runtii, waayo markaasi xafiiska maamulka waxa weeye howlgelinta anaa markaa madax ka ahaa oo joogay Garowe, lacag 180,000 aan dagaalkaas oo dhan 8 cisho soconayay lagu dilay 200 iyo abafta qof mataqaanaa runtii mataqaanaa lagu qabtay intaasoo qof. Runtii wuxuu ahaa dagaal guulu ahaa. Xukuumadduna runtii aad bay maaragtay undercover ay mataqaanaa u yaraysay waxyaabaha ku baxay.
Haddii ay intaasoo lacag aad tiri saa u yar baa naga baxday inaan intaas oo ciidan iska celino, maxay u awoodi weydeen markaad xilka haysay? Caqabadaad hortaagnaa maxay ahaayeen oo awoodi weydeen inaad intaa Galgala gashaan, aad dadka meesha lagu xasuuqayo iyo maalin walba dadka la laynayo aad wax uga qaban weydeen?
Waa arrin wanaagsan runtii. Galgala way ka gedisan tahay bay-adda iyo mataqaanaa positionka dagaal ee xagga iyo dhinacyadii ay kasoo galeen markaas waqtiga. Waxaad og tahay Galgala iyo waxa weeye inay tahay dhul buuraleeya, dhul cimiladiisu runtii ay ka gedisan tahay cimilo ahaan dhulka bannaanka ah. Haddana dee go'aanku mar walba wixii rag isku ogyahay rabbina aqbalo way rumoobaan baa la yidhaahdaa. Hadda maanta anigu waa qabaa in waxyaabaha kooxaha nabadiidka ee ku jira buurahaas in si toosa looga safeeyo lana geeyo runtii mataqaanaay abid meel aysan waxa weye dib dambe aysan usoo haweysan inay waxa weye waddankeena threat ku noqdaan amnigiisa iyo jiritaankiisa. Laakiin waxay ku xiran tahay in xukuumadda go'aankaas si wada jira loo qaato.
Ciidamadii lagu laayay Af Urur, dadka oo dhan waxay isku raaceen inuu jiray dayac, hadduu yahay dayac amni, hadduu yahay dayac warhel, hadduu yahay dayac dhaqaale, hadduu yahay dayac dhiirigelin. Adigu maxaad aaminsantahay ciidamadaas inay heleen?
Arrin wanaagsan weeye runtii waa.
Dhinaca maaliyadda adigu waagii u dambeysay kugu ogaaye, nimankaasi dayac maaliyadeed ma hayste, dayac xub ma hayste?
Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa horta intii ku dhimatay meesha, qoysaskoodii iyo qaraabadoodii iyo heladoodii.
Allah yarxamo.
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waa shahiidiin. Runtii waxay ahaayeen ciidanka daraawiishta Puntland kana howlgala buuraha. Runtii ciidankaasi waxaa la oran karaa waa ciidanka runtii keliya maanta waxa weeye runtii xukuumaddu ay xil weyn iska saartay, maadaama ay goobaha ay ka howlgelayaan ay tahay goobo runtii aad iyo aad mataqaanaaye environmentiga iyo difaaceeduba ay tahay soo jeed. Marka ciidankaasi runtii raashinkiisa iyo mushaharkiisa xil weyn bay xukuumaddu iska saari jirtay, waana la bixiyaa oo bil kasta waa la bixiyaa. Wixii kale oo facility ah oo dee mathalan gaadiidku oo kale marka uu waqti dheer difaac ku jiro, hubka la haysto markay waqti dheer difaac ku jiraan, waad ogsoon tahay oo maintenancekii repairing buu u baahanayaa. Waxyaabahaasoo kale dowladdu way ka haystaan caqabado oo dee awoodoodu uma saamaxayso logisticadii ciidanka, maadaama lala daalaa dhacayo mushaharkii iyo raashinkii. Dhankaasi marka waa dhan aan hadda mataqaanaay xukuumaddu aysan qorshe ka lahayn in mataqaanaay qalabkooda la repair garo. Marka ciidanka wareysata hadda runtii waxyaabaha ay ka cabanayaan kuma ma aha keliya mushahar iyo raashin ma aha. Waxay ka cabanayaan agabka ay haystaan inuusan u saamaxaynin inay ku difaacaan waddanka, waayo markuu waqti dheer qofku meel joogo wuu ku caajisayaa runtii. Marka way jirtaa waxyaaba mataqaanaayey loo baahan yahay xukuumaddu inay qorshe ka yeelato, ku talagal miisaaniyadeedna loo sameeyo, ilaa haatanna aysan jirin. Marka ciidankaasi runtii dee ajal qoran bay ahayd inay halkaa ku dhintaan, laakiin way jirtay runtii in xukuumaddu ay xil iska saarto bixinta xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda, marka laga reebo waxyaabaha facility-ga ah oo cabashadoodu ku salaysan tahay oo aan kuu sheegay.
Amniga Boosaaso maahan keliya Galgala waxa kooxda ku dhuumatay waxa khatarta ku ah. Waxaa sidoo kale jira koox kale oo Daacish iyana dhinaca bari ka joogta. Boosaaso marka waxay noqotay meel xaggana dab ka jooga, xaggana dab ka jooga. Adigu wasiir maaliyad baa ahayd, wasiir ku-xigeen maaliyad baa ahayd. Si kale marka looga tago siyaasi reer bariya baa tahay. Maxay tahay waxa loogu dhici la'yahay in ugu yaraan labada magaalo haddaan labada dab laga wada qaadi kareen hal dab laga qaado?
Wel, arrin wanaagsan weeye runtii. Kolley ogaalkayga xukuumaddu marka dagaalana ku furan yihiin, reviewga yaroo soo gelayana aan hadda isla qeexnay oo isla sheegnay, iyada halkaas dhig. Dhanka shacbiga iyo dareenkoodu go'aan weeye runtii la wada qaatay in mataqaanaaye aan la isku eegan cadowga ku hareereysan magaalooyinkaas oo runtii weliba ah meelo isu muuqda, in la iska dulqaado. Ummaddana waxaan leeyahay runtii xukuumaddu waxa ay hayso iyo waxay ku aadan tahay marka aad eegtaan, waxaa laydinka baahan yahay gacan inaad ka geysataan barnaamijkaas. Qaabab waxaa jiray runtii Puntland ilaa 98-dii ay kusoo ciriqaysay, ay kusoo noolayd, qaababkaas oo ahaa runtii marka loo baahan yahay in cudud midaysan loo wada geysto, tabar awoodeed oo runtii xukuumadda laguma daawan jirin. Qabaa'ilku waa is abaabuli jireen, ciidamay keeni jireen, logistikadooda iyo agabkooda ciidan iyagaa la iman jiray, maadaama aan dadka hubka dhigis lagu samaynin. Dadku runtii de qof walba waxa weeye wixii uu naftiisa ku difaacayay ayuu ku difaacayaa markaasi meeshii ku talagalku yahay in la wada safeeyo. Marka kolley qorshuhu wuu yahay maalin walba lama daawan karo runtii qof mas'uula ama qof aqoon-yahana ama qof dhalinyaro ah oo lagu dilayo magaalooyinka dhexdooda. Runtii wayna soo kartay oo waqti dheer bay dhacaysay in qof bini aadana, waxaa ugu dambeeyey hadda nabadoonkii lagu dilay daraad ee magaalada Boosaaso. Runtii aad baan uga xumahay, waana u tacsiyeynayaa qoyskii qaraabadii runtii uu ka geeriyooday. In badan oo runtii lagu soo maqan yahay. Haddii marka aad hadda magaaladaadii joogto, xaaskaagii, caruurtaadii aad ku dhaqan tahay, oo maalin walba waxa weeye masaajidku ku dhintay ama guriga derbigiisa lagu dilay, wax la qaadan kara maaha runtii.
Maxaa hadda marka aad ku talinaysaa? Waxyaabaha kale ee intaanan talada u gudbinay jira waxaa ka mid ah amniga magaalada sidaa sheegtay Boosaaso oo hadda dadka lagu dilayo. Waxaan wararka ku helaynaa inay jirto inay iyaguna Al-Shabaabna ay meesha ka samaysatay isku xir shabakad ah oo dadka xitaa ganacsadii xitaa cashuurtii ka qaadayso si qarsoodi ah oo ay leedahay cashuurtii bixiya oo cashuurtii ay bixinayaan oo ay noqonayso sidii magaalooyin kale oo Soomaaliya ka mid ah sida cashuuraha ay uga qaadi jireen ganacsada ay rabaan inay ka bilaabaan. Arrintaasi hore way u dhacday, mar waa lala diriray, waa la baabi'iyey, haddana waxaa la yidhi inay bilaabeen. Qorshe noocaasa ma maqashay?
Runtii war wanaagsan weeye. Al-Shabaab runtii waa koox runtii nabadiida. Ogaalkayga dadka ganacsatada ah ee jooga magaalada Boosaaso, dee magaalada Boosaaso dowlad baa ka jirta, nidaam iyo system baa ka jira. Inta ay socdaan dadka canshuur kama urursan karaan, laakiin qaab kale oo tahdiid ah oo runtii telefoona loo diro ganacsatada oo waa maqli jiray. Ma ahayn sida hadda hadalka isu soo tarayo, si ka gedisan bay ahayd. Laakiin hadday jirto oo hadda hadalku uu runtii ka badan yahay kii hore, dee anagu qorshayaal baan keeni jirnay, runtii hindisooyin baa la keeni jiray. Xukuumadda waxaan leeyahay runtii waa inay waxa weeye arrintaasi fiiro gaara siisaa. Haddii ganacsatadu ay jiraan dad tahdiid ku samaynaya ama telefoonna u diraya ama amnigooda micnihii u sheegaya inuu mataqaanaa la dili doono haddaysan waxaa samayn oo torture ku samaynaya, waa inay tallaabo ka qaadaan. Marka taas waxaan leeyahay xukuumaddu hadduu hadalku hadda ka badan yahay kii hore, dee kii hore marun baa la maqli jiray, haddaad raadisana wax raado la heli jiray ma jirto. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa raadad iyo runtii waxyaabo mataqaanaa ka duwan waxyaabihii hore inay jiraan, oo weliba hadda waxaa la ii sheegayaa in propagaanka iyo hadalku iyo halkaa lasoo socdaa iyo halkaa la taagan yahay iyo halkaa la maray inay ka badan tahay dhanka gudaha magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Marka waxaan leeyahay de xukuumaddu waa inay runtii fiiro gaara siisaa arrimahaasi.
Xukuumadda hadda kuma jirtid oo xukuumadda wixii tala aad u sheegtay wayna ku maqleen, laakiin adiga maxaa kaa diyaara?
Ilaa adiguna siyaasi baa tahay, deegaankaaga baad joogtaa, arrintan waa arrin khusaysa gobolkii, wax badan bay noqonaysaa adiga iyo dadka kula lodka ah iyo dadka wax ku maxaad odhanaysaa? Maxaa yihi doorkaagu kaa diyaara?
Su-aal wanaagsan weeye. Runtii anigu ka Axmed ahaan, maadaama aan hadda xukuumadda aanan departner ka ahayn, waxa weeye inaan garab istaago waxa weeye dalka difaaciisa muqadas buu igu yahay. Waayo anigu baasboor ajnabiyana melihi, dalkan ku dhashay, dalkan intaa kusoo la ekaaday, shaqadii waxa weeye dalkan ka bilaabay, ummadda dalkan ugu adeegay dhexdiisa. Haddana nin dalka meel uga socda maahi. Waxaan insha Allahu rajaynayaa inaan wadanka difaaciisa qayb ka ahaado, sida hore oo aan waxa weeye xukuumadda markaan ku dhex jiray aan qaybta uga ahaa, inaan haddana qayb ka ahaado. Marka taas waxa weeye markaan xilka ka tegay kadib baa madaxweynahoon gaar u kulannay waxaan u sheegay inaan anigu ahay Axmed Yaasiinkii shaqadii firfircoonayd iyo nidaamkii shaqo ee ka dhexaysay dowladda sida usii wadahayo.
Wasiir, laba waxyaabood waa laga yaabaa in dadku hadda isweydiiyaan: Axmed Yaasiin maxaa xilka looga qaaday? Laakiin waxaa ka horeysa, Axmed Yaasiin maxaa lagu doortay markii hore?
Well, su-aal wanaagsan weeye runtii, waayo marka taas laga soo jawaaba tanna laga jawaabi karaa. Runtii markii hore xukuumaddu Cabdiweli markii la doortay, dhammaan raggii hore ilaa 98-dii soo shaqaynayay, waqtiga dheer shaqada kusoo jiray, waxaa opportunity-ga koowaad iyo campaignkiisi uu ahaa inuu dhalinyarta aqoon-yahaniinta waddanka waxa weeye inuu chance siin doono. Marka chancekii horta anoo ka faa'iidaysanaya baan horta ku imi. Ballanqaadkaasina wuxuu ahaa ballanqaad runtii la oran karo wuxuu ahaa mid si saxa uu u fuliyey madaxweynuhu waqtigaa. Haddii qofku marka uu siyaasadda waxa weeye pagekeeda koowaad soo rogo, waxa weeye wuxuu gelayaa inuu akhris galo. Akhriskaasi runtii waxay kaga dhammaanaysaa pageka dambe ee buugga. Runtii marka muddo xileedku wuxuu ku salaysan yahay muddo 5 sana. Hadda waxaa la oran karaa laba meelood iyo mataqaanaa runtii waa la soo qaatay xukuumadda. Hadda oo aan banaanka ka joogo, banaanka uga baxayna, runtii muddadii aan soo shaqaynayay ismalihii runtii waxbaad hagratay, waayo efforts fara badan baan geliyey in dhaqaalahana kor loo soo qaado oo shaqadii markaa la igmaday ahayd, in la beeqaamiyo dakhliga dalka soo galay, in tala bixinta dowladda iyo qofku wasiir uma aha keliya mataqaanaayey, uma aha wasaaradda loo magacaabay keliya, siyaasadda dalkana wuxuu ka leeyahay hagis iyo jiho iyo taladiisuu leeyahay, qaybna wuu ka qaataa runtii, maadaama waxa weeye si isku tashiya uu dalku waxa weeye usii hore loogu sii wado. Marka runtii waxyaabahaas oo dhan, wixii dhallinyaranimo inta uu qofku tallaabo ku qaado, hadhowna waxa weeye laga dhigan lahaa tusaale, waxaan u malaynayaa inaan doorkeedii buuxiyey. Marka aan anigu haddee ra'yigayga ka hadlo, kayga keliya ma aha mid suuragale ee ra'yiga caamka dadweynahana runtii waa mid maaragta qofka dhiirigelin iyo mataqaanaa u samayn kara. Marka aad systemka gudaha ku jirtana ma ogaan kartid ummaddu inay ku jeceshahay inay ku neceb tahay, marka aad ka baxdo ayaad ogaan kartaa. Marka runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan xukuumadda ka baxayna runtii dee cabir gaara iyo miisaan gaaraan isa saaray. Markaan xukuumadda ku jirayna runtii dee miisaan kale oo guriga ii yaalla baan saarnaa. Marka aad iyo aad baan runtii isu leeyahay doorkii dhallinyarada inaan tusaale runtii ka dhigo oo bulshada hadda nin kastoo dhalinyaro ah mataqaanaaye dalkiisa wax ku bartay, kusoo barbaaray ama dibad wax ku bartay, marka uu arko kaalinta dhalinyaronimada iyo booska aan ku jirno, waxaa hindisihiisu noqdaa inuu dee runtii isaguna kaalintiisa buuxin karo. Marka wuu ka dhiiran yahay markii uu hortaagnaa hal siyaasi oo ay reerku ama dee kolley qaabka hadda miqyaaska wax lagu qiyaasaa constituencyga, waxa qofku dee meel buu kasoo galaa oo dee qaabbeeleedkaas unbaa hadda wax lagu qaybiyaa. Marka hadda waxaan u moodaa in dhalinyartu ay mataqaanaa ay ka dhiiran tahay waqtiga hore, oo waqtiga hore waxaa laga yaabaa qofku isagoo Hindiya master dhameeyey oo jooga waxa weeye positionka wax ku bartay In xukuumaddii oo la dhisayo uu awoodi waayo inuu booski tago, waayo Faarax Guuleedoo hore uu u yaqiinay baa mar walba meesha iska fadhiisanaya oo dee uu ku xisaabtamaya. Marka laakiin hadda way ka gedisan tahay sida, alxamdulilah. Qaabkan ku baxay iyo sidaan xukuumadda kaga baxay, runtii waxaa la oran karaa wuxuu ahaa de qofku calafkiisuna mar buu qoran yahay.
Ma jira khilaaf?
Maya, ma jirin. Aniga madaxweyne wax khilaaf ah oo nasoo dhex galay maysan jirin. Shaqadayduna waxay ahayd runtii shaqa aan u watay sidii loogu talagalay. Marka ma uusan jirin, laakiin waxaa la oran karaa wuxuu ahaa qofku marna calafkiisa ayaa meesha ka qoran oo uu ka shaqaynaya, marka uu calafkiisu ka dhammaadana kan meesha jooga oo markaasi waxa weye adiga managerka ku ana kuma tirtiri karo, mid kalena ma qori karo. Qofkii calafkiisu galana meesha waa loo qoraa, qofkii calafkiisu ka dhamaadana waa laga tiraa. Midda kale, siyaasaddaa ku salaysanba qofku inuu mataqaanaa kursiga, dee waa kursi, kursiga siyaasadda ee mataqaanaa aad fadhido waa kursi xalaaqa, waa kursi tima jare. Qofku goor timaha loo jaro laga dhameeyo ka kici kursi. Marka wax shida ma jirto, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Maxaa hadda kuu qorshaysan marka, Axmed?
Runtii qorshahaygu wuxuu yahay anigu
Ka dhow, qorshaha dhow iyo qorshaha fog.
Mar walba waxaan ahay runtii siyaasi reer Puntland. Dalkayga runtii waa jeclahay oo runtii inaan u adeegana waxa weeye diyaar baan u ahay. Xukuumadda kolley hadda hal sano ayaa u dhiman. Insha Allah waa jeclahay de kolley xukuumadaha cusub baa dhalan doona. Melihi runtii had iyo jeer anigu waxaan jecelahay in dalka waxa weye wax wanaagsan laga sheego, si wanaagsanna waxa weye loogu adeego. Taas ayaa waxa weeye doorkayga koowaad uu yahay. Wax iska kay bedelayna ma jirte. Maanta xafiiskii aan fadhiisanayay un baan ka tegayay, adeegii kale aan ummadda u hayay iyo shaqadii aan ka dhex hayay mas'uuliyiinta dalka, hadday noqoto isimo, hadday noqoto nabadoono, hadday noqoto cuqaal, hadday noqoto waxgarad kale, hadday noqoto siyaasiyiin, sidii un baan isula sheer garaynaa fikirka.
Intaas ayaynu daawadayaal kusoo gebagabaynaynaa toddobaadkana Deperani Show oo idiga imanayay Nairobi. Waxaa ku wareysanayay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Axmed Yaasiin Saalax. Aad baan kaga mahad celinaya wareysigaana siisay iyo waqtigana aad baan kaga mahad celinaya. Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doono toddobaadka kale, waa Jaamac Deperani Somali Cable ee Nairobi oo idinla nabadgeliyo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي.
Ubadkiisa qofkii aqoon guud la rabow, iskuulkii caanka ahaa Camuud baa ah diyaar, Daarul Cilmi baa ku mataansan. Aqoon li'i waa ibtile, barbaarteenna inta uusan jahli haleelin deg deg maanta u geeya iskuulka Camuud. Iskuulka waxaa lagu bartaa maadi iyo diini oo ay u dheer tahay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba masaajid ay ku cibaadaystaan ardayda dhigata iskuulka sare ee Camuud. Waxaana dhiga macalimiin khibrad leh oo isugu jira Soomaali iyo ajanabi. Sidoo kale iskuulka hoose dhexe ee Daarul Cilmi Academy oo ku mataanaysan iskuulka sare ee Camuud waxa uu leeyahay meel gaar ah oo ardayda bilowga ah lagu baro Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo ay u dheer tahay gaari loogu talagalay in ardayda looga soo qaado hoygooda dibna loogu celiyo guryahooda. Iskuulka sare ee Camuud ayaa waxa uu ka soo horjeedaa masaajidka Third Street. Sidoo kaleetana Daarul Cilmi ayaa ku yaala Second Avenue, isla wadada Third Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada ka muuqda.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي.